Madaxda kala duwan ee xisbiga Kulmiye ayaa saaka kormeer ku maray goobaha laga qaadanayo kaarhka codbixinta ee magaalada Berbera gudaheeda ku yaala, waxaana ay kormeer ku soo mareen ilaa 20 goobood oo ka socoto howlaha kaadh qaadashadu. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, Asma Cumar Nuur, iyo sidoo kale haweenweynaha xisbigaasi Kulmiye oo bulshada u soo jeediyey inay qaataan kaarhka codbixinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalintii labaad ee qaadashada kaararka codbixinta. Kormeer ahaan waxaanu maanta iminka joognaa 26-ka Juun oo ah goobtii ugu horreysay ee aanu ka bilowno, annagoo mari doonno insha Allah goobaha ay ka socoto oo dhan. Ya waxaan leenahay markaa ehlu Saaxil degmada iyo dibaddaba waa in la qaataa kaadharka.
Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan dadka degmada Berbera u rajaynayaa inay kaadhka codbixinta qaataan, kaadhkaas oo ah kii ay codka ku bixinayeen baarlamanka, deegaanka iyo madaxweynaha. Codkeennii 80,000 ee cod ahaa aynu shalay soo saarnay. Waxaan leeyahay dadka reer Saaxil meel kasta ay joogaan ha u diyaargaroobaan, ha qaataan kaadhka.
Annagoo ah rag iyo dumarba rabyadii xisbiga Kulmiye, waxaanu gobolka Saaxil dadweynaha ku nool aanu ku bogaadinaynaa inay qaataan kaadhadhkii sidii 80,000 ee cod aynu gobolka haddaynu aynu keennay. Waa inaynu 80,000 ka dhabaynaa oo loo soo baxaa codbixinta. Qof waliba qofku jecel yahay buu ugu ridayaa, cid kale ugu ridayaa ma jirto.
Haddaanu nahay shacabka ku nool gobolka Saaxil, waxaanu soo qaatay anigu horta haddaan ahay Foosiye kaadhkaygii. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha ku nool gobolka Saaxil inay qaataan kaadhkooda codbixinta, waayo hadhow toole qofay jecel yihiin iyo qofay necab yihiinba kay kaga aarsanayeen waa ka ama ay ugu hiilinayeen.
Waxaanu kormeer badan ku nahay inaannu soo eegno goobaha. Waxaanu leenahay dadka reer Berbera, kuwa miyiga jooga gobolka Saaxil iyo kuwa magaalada jooga, in aad si degdega u qaataan kaadharkiina, oo qof walba goobta kuu dhow ee aad ka codaysay, aad ka qaatay kaarhka, warqadda ka qaatay inaad ka codayso. Waa inaana idinka habsaamin, waa inaan dub idinka dhicin, waa inaad ku degdegtaan.
Yacnii wadaneedu haynaga muuqato. Kaarhka waa inaynu qaadanaa. Kaarhka yaan la dhayalsanin. Kaarhku maaha mid madaxweyne keliya lagu soo saarayo, waa mustaqbalkii dalka oo dhan. Kaarhkaasi waxaa lagu soo saarayaa baarlamaanka lagu dooranayaa, madaxweynaha lagu dooranayaa, golaha deegaanka lagu dooranayaa. Dadku yaanay moodin inuu maxay ahayde wax ciyaara yahay.
Garabka dhallinyaradu isaguna qayb ka ahaa kormeerka ay samaynayeen madaxdaasi xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, iyagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay in ay si habsamiya ay kaadhkooda u qaataan, nabadgelyadana ay ilaaliyaan.
Ayadaynu ognahay in abaara dhaceen, Ilaahay waxaynu ku mahadnaqaynaa roobkii wuu inoo shubay. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaanu kula dardaarmaynaa miyi iyo magaalaba kaarhka inay qaataan. Waa mustaqbal, waa mustaqbalkoodii, way ku codaynayaan, halkay doonaan bay ugu codaynayaan. Waxaanu leenahay kaarhka qaata.
Markii aanu wax weydiinay, waxay noo sheegeen inaan wax carqaladi jirin, sidii caadiga ahayd ay wax waliba u socdaan. Dadweynaha reer Berbera waxaan uga mahadnaqaynaa sidii ay markii hore isu diiwaangeliyeen ee tirada aadka iyo aadka u badan ay ku keeneen.
Dadweynaha degan reer Saaxil, khaasatan dadka xeebaha iyo galbeedka iyo barigaba dega iyo dadka abaaru ku dhaceen, in ay ka faa'iidaystaan kaarka muwaadinka, inay qaataan ciddii doonaan ha u codeeyaan. Anagu ma odhanayno kuna qasbi mayno, laakiin waxaa muhiima dadkii iska diiwaangeliyay gobolka Saaxil inay kaarhkooga qaataan.
Ragga doonaya baarlamaanka inay hawshan aad iyo aad uga shaqeeyaan, laanno maalmihii hore la isdiiwaangelinayey aad bay u cararayeen, laakiin imika waxaa muuqataa inay ka fadhiisteen arrintaa. Nimankii baarlamaanada doonayay, nimanka baarlamaanka ah, waa inay hawsha xoog saaraan sidii ay maalintii u cararayeen, waa inay cararaan maalmo yaroo gaaban baa hadhan.
Gaar ahaan degmada Berbera, kaadharka waa muhiim, ha la qaato kaadharka. Kaadharku waxay matalayaan codkeenna ilaa degaan ilaa baarlamaan. Maaha muhiimaddu inay xusbi u soo saarno, ee muhiimaddu waa ilaa dadkeenna inaynu soo saarno.
Dadka jooga waa inay si fiican u qaataan kaarhka. Waxaan kaarka yaan la laba jeer qaadanin, yaan la doonin in lagu celceliyo. Waxa weeyaan ha la qaato kaarhka, codkana si macaan ha loo wada bixiyo, ha la dadaalaan leeyahay, dadku ha dadaalaan.
Howlahan qaadashada kaarhka codbixinta ayaa ilaa maalintii shalay si habsamiya uga socotay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo bulshaduna ay u soo dareertay goobaha laga qaadanaya kaadharkaasi. Waxaana guud ahaanba gobolka Saaxil kaadharkaasi laga qaadanaya ilaa 94 goobood oo komishinka doorashooyinka Somaliland uu qoondeeyey. Waxay sidoo kalena ay ka socdaan xeebaha gobolka Sanaag ee dhinaca bari kaga toosan gobolka Saaxil. Howlahani qaadashada kaarhka ayaa ilaa hadda si habsamiya u socda deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, sida lagaga soo waramayo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.